Baarlamaanka Soomaaliya waxaa laga cabsi qabaa in dhiig badan uu ku daato, daawade, haddii laysku dayo in la meel mariyo dastuurkan lagu muransan yahay wax ka beddelkiisa ee la leeyahay isaga dhanaa la bedelay, qaarna ay leeyihiin waxbaa laga bedelay. Sheekh Aadan Madoobe naftiisa halis ayay ku jirtaa, xildhibaano ayaa ku hanjabaya inay dili doonaan. Sheekh Shariif Sheekh Axmedna wuxuu Ingiriiska ku dacweeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkaas oo idil Xidigaha Tube ayaad kaga boganaysaan, muuqaalkan ayaana kuugu soo gudbinayaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo barteen aad soo booqatay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa 20-ka Maarso, maalinimo Arbaca ah, maalin kale oo bisha barakeysan ee Ramadaan Ilaahay nabad iyo caafimaad uu nagu soo gaarsiiyey. Salaada aan badino, soonka aan badino, ducooyinka aan badino, tasbiixda aan badino. Ilaahay subxaana wa tacaala aan u weydiino dalkeena iyo dadkeena inuu noo dejiyo, dadkeenana Ilaahay quluubtooda isku keeno, Ilaahayna Soomaaliya dhibaatada uu ka saaro, hogaamiye caadil ah oo wanaagsanna Ilaahay uu siiyo Soomaalida iyo muslimiinta idilba. Waayahay daawadayaal, magaalada Muqdisho abaabul xoogan ayaa ka socda. Waxaa laga cabsi qabaa in dhiig uu ku daato xarunta baarlamaanka maalinka la yidhaahdo dastuurkan ayaa la saxiixayaa. Sida aad arkayseen, xildhibaano badan oo 71 ah ayaa magaalada Muqdisho ku shiray habeen ka hor, kuwaasi oo muujinayay in ay kasoo horjeedaan dastuurkan iyo meelmarintiisa. Waxayna ku doodayeen in baarlamaanka Soomaaliya ay ka mas-uul yihiin arrimaha masiiriga ah, laakiin ay arkeen dastuur la wada bedelay oo mid cusub la keenay, oo dastuurkii kumeel gaarka ahaa in laga guuray ayay u arkaan xildhibaanadan 71-da ah oo ay hogaaminayaan xildhibaan Dhaban Cad oo ah odayga ugu da'da weyn golaha shacabka federaalka Soomaaliya, guddoomiyihii kumeel gaarka ahaa ee baarlamaanka golihiisa shacabka xilligii doorashooyinka ay socdeen, iyo senator Gaagaab oo ahaa senatarkii ugu da'da weynaa, isaguna senatarada 54-ta ah ee aqalka sare ahaana senatarkii hogaaminayay ama kumeel gaarka u ahaa inta aan la dooran Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Daawade, ee kudladaasi waxaa muuqata in mucaarad bislaaday ay yihiin oo ay diidan yihiin qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud oo laga aamusnaa in muddo ah. Laakiin hadda waxaa muuqata xildhibaanadii kale ee iyaguna mucaaradka ah inay aamusan yihiin oo laga cabsi qabo in bistoolada ay la soo galaan xarunta baarlamaanka, halkaasna xabad ay ka dhacdo. Maxaa yeelay waxa la bedelayo, daawade, ama isbedelka lagu sameynayo waa qodob aniga iyo adiga iyo mas-uuliyiinteena, walaalaheena, hooyooyinkeen, aabbayaasheen, caruurteena qabanaya waay. Daawade, qodobada qaar shareecada Islaamka ayay kasoo horjeedaan, qodobada qaar waxay kasoo horjeedaan bini-aadanimada, qodobada qaar xoriyadday kasoo horjeedaan, qodobada qaarna waxay kasoo horjeedaan in Soomaaliya sida dad badan ay doonayaan ay noqoto oo dal xor ah, dadkiisuna ay xor yihiin ay noqoto. Haddaba daawade, marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud way ka go-an tahay inuu dastuurkan meel mariyo. Wuxuu haystaa majority-ga ugu badan hadda, haddiisan Farmaajo iyo Sheekh Shariif ololaha ay wadaan uusan guuleysan oo markaasi ay ku qaadan karaan xildhibaano badan. Hadda 100 inay hayaan ayaa la sheegaya iyo ka badan oo majority-ga dhinacooda uu kusii socdo. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu haystaa xildhibaanada Daarood ugu badnaan, wuxuu haystaa xildhibaanada Dirta Waqooyi, wuxuu haystaa xildhibaanada Koonfur Galbeed, wuxuu haystaa xildhibaanada Hawiye, wuxuu haystaa xildhibaanada beesha shanaad, inta ugu badan uu haystaa. Marka waxaa laleeyahay maalinka meesha la imaan doono, marka sidii dastuurka maalinka la furayay, haddii aad xusuusato, buuqa lagu furay, suuratul Idaaja inay aheedaan filayaa la akhriyey, inta la akrinayana gacanta loo taagay, dastuurkii waa la meelmariyey. Marka dad badanaa dood ka keenay, dad badanna waxay arkeen dastuurkan inaan la hor istaagi karin maanta, oo wax kale in Xasan Sheekh Maxamuud lagula dagaalamo mooye, dastuurkan uu meel maray uu ahaaday, ama Soomaaliya ha burburiyo ama Soomaaliya ha u cusbaado ama dastuur hore ha noqdo. Haddaba xildhibaanada qaar marka way gaatamayaan, daawadayaal, ama bistooladay soo qaadan doonaan ama tooreeye soo qaadan doonaan ama baangaday soo qarsan doonaan. Dhiig inuu meeshaas ku daata aad baa looga baqayaa, sida sirdoonka Soomaaliya xubno ka mid a ay warbaahinta usoo dusiyeen. Maalinkaasi ciidamo dheeraad in la geyn doono Villa Hargeysa, in maalinkaasi la ilaalin doono amniga xildhibaanada, kuwa haweenkana la baari doono, kuwa ragga ahna la baari doono, baabuurtooda la baari doono haddii hub lagu soo qariyey, haddii guddoonka baarlamaanka dhinaciisa lasoo aado in la badbaadiye la isku dayi doono. Maxaa yeeley ayaga waxay doonayaan Aadan Madoobe in meesha ay ku dilaan. Waxay leeyihiin Aadan Madoobe waa qaa'inul wadan, wadankan ayuu gatay. Daawade, xildhibaanada majority-ga ah iyaga ma hadlayaan, waa aamusan yihiin ilaa hadda. Dadka buuqa wada waa xildhibaanada ee kasoo horjeeda baarlamaanka iyo qaabka wax u wado. Dhaban Cad iyo Senator Gaagaab meesha ay hogaaminayaan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Saciid Deni iyo raggaasna Iyaguna xildhibaano ayay haystaan, way aaminsan yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud marka wixii uu raadinayay inuu heli doono ayay dadka qaar u badinayaan, laakiin waxaa la leeyahay Soomaali waa meeshii ay ku kala tegi lahayd, dagaal sokeeye waa meeshii uu ku bilaaban lahaa, waa meeshii Soomaali wixii ay ku heshiisay ay ku burburi lahayd oo hadda iyo kow dowladnimada hoos laga soo bilaabi lahaa. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi ma aaminsana, daawade, ee wuxuu aaminsan yahay in isagu uu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xaqna uu u leeyahay in uu dalkan ku hogaamiyo wadada wanaagsan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa yidhi: "Anigoon dad badan kala tashan deyn cafinta ayaan soo dhammaystiray, anigoon dad badan kala tashan cunaqabateyntii hubka ayaan qaaday, anigoon dad badan kala tashan waxaan dhammaystiray EAC iyo ku biiristeeda. Waxaan hadda aan diyaar u ahay in aan ka shaqeeyo sidii Soomaaliya dastuurkeeda loo dhammaystiri lahaa. Dastuurkana shar ma laha, qofkii ka hor yimaadana waa qof diidan in Soomaaliya ay nabad noqoto." Dad badan oo ku taageersan Xasan Sheekh Maxamuud waxay leeyihiin birmadle Xasan Sheekh Maxamuud Ilaahay ayaa dalkan usoo diray, dalkan isagaa badbaadiye ka ah Ilaahay ka sokow, waa inaan ku garab siinaa in dalkan uu yeesho dastuur buuxa 2024-ka bishan Maarso, inta uusan baarlamaankaba aadin dhinaca cimrada uusan aadin, daawadayaal, oo aysan kala aadin eheladooda si ay ula soo iidaan ayaa la doonayaa in hoosgeliskan baarlamaanka loo sameeyo. Daawadayaal, marka amniga aad baa loo adkeeyey, xildhibaanada digniina la siin doonaa, waa arki doontaa. Laakiin xildhibaanadii way diyaargaroobeen inta mucaaradka ah ee hoos ayaa la iska taabtay. Waxaana loo badinaya in kulamadaasi ay kasoo muuqan doonaan xildhibaano miisaan culus oo in muddo ah baarlamaanka aan lagu dhex arkin, sida Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo iyaguna halkaas inay tagaan la rajeynayo. Daawada, sidoo kale marka aynu eegno wararka kale ee soo baxaya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, isaguna dhulka waa fariisan la-yahay, dadaaluu wadaa. Isbuuc ka hor wuxuu u tegay dowladda Maraykanka, siihayaha safiirka dowladda Maraykanka ee safaaradda Xalana ku taalay Muqdisho. Wuxuu u sheegay inuu ka walaacsan yahay dalkan inuu dagaal geliyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkii oo dhan uu bedelay oo dastuur cusub uu la yimaaday, taasi oo aysan shaqayn karin, islamarkaana beesha Hawiye aysan ku taageereen Xasan Sheekh Maxamuud dulmi uu sheegay inuu wado. Haddana wuxuu u tegay safiirka dowladda UK ee magaalada Muqdisho, xerada Xalana u fadhiya, wuxuuna u sheegay Sheekh Shariif Sheekh Axmed in ay walaac xoogan ka qabaan qaabka ay wax ku socdaan, islamarkaana ay rajeynayaan in dowladaha reer galbeedka arrintan ay soo farageliyaan oo Xasan Sheekh Maxamuud ay ka dalbadaan dastuurkan in la joojiyo. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi dheg jalaq uma siinayo oo wixii uu doono ayuu ka samaysanayaa, daawade. Waxaana muuqanaysa in dadka intooda badan ay isha ku hayaan qaabka ay wax ku socdaan, daawadayaal, oo la leeyahay beesha caalamka waxba kama qaban karto, oo xubno badan oo beesha caalamka ayaa ku taageeraya Xasan Sheekh Maxamuud in dastuurkan lasoo afjaro. Dastuurkan, daawade, waddo dheer uu soo maray. Dastuurkan balaayiin dollar ayaa lagu cunay, cadaana kasoo shaqeeyey, muslimiin kale kasoo shaqeeyeen. Dastuurka waa dhaafi waayey kumeel gaar. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonaya inuu taariikh ka tago siduu u arko isaga, laakiin dadku waxay leeyihiin taariikhda uu raadinayo waa tii ay ku kala tegi lahayd Soomaali, oo nin kasto sidii Farmaajo uu sheegay deegaankiisa uu dib ugu laaban lahaa. Marka cabsida hadda taagan, daawada, waxay tahay Shariif Sheekh Axmed haddii ay soo jeediyaan isaga iyo Farmaajo in walaalo wax lagu bedelo oo wax lagu joojiyo, inay awood ciidan adeegsan doonaan, gaar ahaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo beesha Agoonyar kasoo jeeda, awood military oo weyn ayuu ka heli karaa magaalada Muqdisho. Waana nin ka mid ah ninkii hogaaminayay badbaadada qarankii Farmaajo looga tuuray xilka ee 2da sano loogu diiday, taas oo iyaduna culays badan keeni doonta sida dad badan ay qabaan aragtidaasi. Shacabka Soomaaliyeed, daawade, awood ma laha. Baraha bulshada way ka hadlayaan, warbaahintii way ka hadlayaan, laakiin cid dheg jalaq u siinaysa ma laha. Waxaaba laleeyahay haddii shacabka awood la siinayo waa in Facebooka ee golaha shacabka ay aragtidooda kasoo dhiibtaan. Marka nin Facebook wax kusoo qoray de wax weyn oo hadda qof codkiisa lagu tixgeliyana ma aha. Nin weyn oo masiirka dalkiisa ka doodayana Facebook wax kusoo qor in la dhaho Aadan Madoobe ayaa qorshahaas wada, laakiin inuu shaqaynaynin ayay u eg tahay, oo Facebook wax kusoo qor macquul maaha. Adduunyadana markii dastuur hal qodob laga bedelayo ama hal erey la bedelayo siduu u dhigmo, aftiyaa la sameeyaa. Gobol kasta waa la tagaa, magaalo kastaa la tagaa, tuulo kastaa la tagaa. Dadka waxaa la weydiiyaa qodobkan iyo qodobkan sidaan u qoran yahay, sidaanan ka dhigi rabnaa, see u aragtaa? War sidaan waa fiican yahay haddii isku raacaan dadkii dalkaas joogay, waa la bedelayaa. Laakiin haddii dadkaasi dalkoodii joogay ay kala aragti duunaadaan oo ay badnaato inta diidan, waa laga leexanaya, afti dadweyne ayaa la dhahaa.
Afti dadweyne dalkan ma laga qaadi karo? Magaalada Muqdisho ayaa halis ku jirta oo qaraxyo hadda laga digayaa. Goboladii dalka wax ka socda ma laha, dagaalka Shabaab waa istaagay. Marka macquul maaha in afti dadweyne xilligan la qaado sida dad badan ay rumaysan yihiin. Waxaana macquul aysan noqon doonin in mar kale la dhagaysto xitaa dastuur iyo arrimihiisa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa wax kastoo ay ku qaadato, Soomaali kastoo ku kala tagto, siyaasi kastoo ay ku kala dhintaan, in dastuurkan la dhammaystiro 2024-ka bisha Maarsana dastuur howshiisa xagga la iska dhigo oo Soomaaliya horey ay u socoto. Ma qabtaa walwalka ah in baarlamaanka qalalaase uu geli karo haddii la isku dayo in dastuurkan la saxiixo? Qaybta commentiga fikirkaaga saliimka ayaad nagu reebi kartaa, waana kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.